Wa huwa alle aladii allihii weeye ansha'a abuuray jannaatin beera macruushaatin cariish loo samaynayo iyo wagayra macruushaatin kuwa aan cariish loo samaynaynin. Wannakla timir ayuu abuuray iyo wazarca beeraha caadiga ah mukhtalifan xaaluu iskhilaafsan yahay ukuluhu midhihii. Wazaytuuna warumaana zaytuun iyo rumaanna wuu abuuray mutashaabihan xaaluu yahay mid isu eg iyo wagayra mutashaabihin midaan isu ekeen. Kuluu cuna min amarihi midhihiisa wax ka cuna idaa ahmara marka uu midhaynayo. Waatuu bixiya xaqahu xaqiisa iyo sakadiisi bixiya yowma xasaadihi goosigiisa maalinkii. Walaa tusrifuu ha xadgudbina innahu alle laa yuxibu ma jecla almusrifiina kuwa xadgudbo. Wa min alancaami xoolaha xaggoodana alle wuxuu ka abuuray xamuulatan kuwa waaweyn iyo wa farshan kuwa yaryar. Kuluu cuna mimaa shay qaarkii rasaqakum ullaahu alla idinku irsaaqayo. Walaa tattabicuu haraacina khuduwaati shaydaani shaydaan tillaabooyinkii haraacina. Innahu shaydaan caduwun cadow weeye lakum idinkuu cadow idin yahay cadowga oo mubiinun cadownimadii ay caddahay. Amaaniyata aswaajin siddeed nooc ayuu abuuray rabbi. Min adda'ni idaha xaggooda wuxuu ka abuuray itnayni laba, wa min almaczi riyaha xaggoodana wuxuu ka abuuray itnayni laba. Qul waxaad tidhaahdaa aadakarayni labada lab miyuu xarama xarrimay rabbi, amil unhayayni ama labada dhidig ayuu xarrimay, amaa shay miyuu xarrimay ishtamalat ay jamcisay calayhi korkii arxaamul unhayayni labada dhidig raximkooda. Nabbi'uunii iigu warrama bicilmin aqoon in kuntum wahadi'aatihin saadiqiina kuwa run sheegayo. Wa min alibili geela xaggii wuxuu ka abuuray itnayni laba, wa min albaqari looda xaggeedana wuxuu ka abuuray itnayni laba. Qul waxaad tidhaahdaa aadakarayni labada lab miyuu xarama alla xarrimay, amil unhayayni ama labada dhidig ayuu xarrimay, amaa shay miyuu xarrimay ishtamalat ay jamcisay calayhi korkii arxaamul unhayayni labada dhidig raximkooda. Am kuntum ma waxaad ahaydeen shuhadaa'a kuwa goobjooga id wakhtigii wasaakumullaahu alla uu dardaarmay idinkula dardaarmaya bihaadaa tashriicani. Faman axadkeebaa adlamu ka dulmi badan minman ruux iftaraa abuurtay cala Allaahi alla dushii kadiban been ku abuurtay liyudila annaasa dadka inuu lumiyo darteeda bikayri cilmin garasho la'aan. Ina allaha alle laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qola aldaalimiina ee daalimiina ma hanuuniyo. Qul waxaad tidhaahdaa laa ajidu anigu ogaani maayo fii maa shay dhexdii inuu ku sugan yahay uuxiya la waxyooday ilaya aniga la ii waxyooday muxaraman mid la xarrimay, calaa taacimin mid wax cunayana laga xarrimay daacimka oo yadcamuhu cunayo, ilaa an yakuuna inuu yahay mooye maytatan bakhti, ow daman dhiig inuu yahay mooye dhiigga oo masfuuxan la shubay, ow laxma khinsiirin doofaar hilibkii inuu yahay mooye, fa innahu madkuurkaasi rijsun wasakh weeye, ow fisqan ama taaca ka bixid inuu yahay mooye, fisqiga oo uhilla loogu soodeeye bihi ee ligayrillaahi ilaahay cidaan ahayn bihi bidabxihi gowrici. Faman idura qofka loo dhibaato geliyo waxyaabaha inuu wax ka cuno hayra baaqiin mid xadgudbaya xaal uusan ahayn, walaa caadiin mid cadowtinimo samaynayana uusan ahayn, fa inna rabbaka Rabbiga ghafuurun bidembiga dhaafaya raxiimun naxariisanaya wey. Wa cala aladiina qoladii haaduu yahuudoobay dushoodaan xaramnaa waxaan ka xarimnay kulla dii dufurin ciddi mid u saaxiibee dhammaantii. Wa min albaqari looda xaggeeda iyo walghanami ariga xaggiina waxaan ka xaramnaa calayhim waxaan ka xarimnay shuxuumahumaa baruurtooda, ilaa maa shay mooye xamalat ay qaaday duhuuruhumaa dhabarradooda, awil xawaayaa mindhicirrada waxay qaadeen mooye, ow maa kii mooye ikhtalada ku darsamay bicadmin laf. Daalika sidaa ayaan jazaynaahum ku abaalinay bibagyihim bisababi bagyihim xadgudubkooda sababkii. Wa innaa annaguna la saadiquuna run baan sheegaynaa. Fain kadabuuka hadday ku beeniyaan faqul waxaad tidhaahdaa rabbukum Rabbigiin duu raxmatin naxariis mid u saaxiibe weeye waasicatin ee weyn, walaa yuraddu laga celin maayo ba'suhu dhibaatadiisana cala alqowmi qoladii almujrimiina dembiilayaasha ahaa. Sayaquulu ladiina qoladii waxay dhihi doonaan ashrakuu shirkiga sameeyey low shaa allaahu alla haddii uu dooni lahaa ma ashrakna ma aanan shirki samaynayn, walaa aabaa'unaa aabbayaashannadiina ma ayan sameeyeen, walaa xaramnaa ma aanan xarimnayn min shayin waxbaba. Kadaalika siday kuwan been u sheegayaan si lamida ayay kadaba u beeniyeen aladiina qoladii min qablihim ayaga ka horreeyey, xataa daaquu ilaa ay ka dhedhamiyaan ba'sanaa cadaabkaannagii. Qul waxaad tidhaahdaa hal cindakum agtiinna miyuu ku sugnaaday?
Min cilmin wax cilmi ah oo fatukhrijuuhu lanaa aad noo soo saartaan. In tattabicuuna raaci maysaan ila adanna mala mooye. Wain antum idinku ma tihidin ilaa takhrusuuna kuwa been sheegaya mooye wax kale ma tihidin. Qul waxaad tidhaahdaa falilaahi allah ayuu u sugnaaday alxujatu daliil albaaliqatu ee xeel dheer. Falow sha'a alla haddii uu dooni lahaa lahadaakum wuu idin hanuunin lahaa ajmaciina dhammaantiin. Qul waxaad tidhaahdaa halumma keena niman yahowni shuhadaa'akum markhaatigiinni keena. Aladiina shuhadadii yashhaduuna markhaati kacayey anna allaaha alle xarama inuu xarimay haadaa kani. Fain shahiduu hadday isaga markhaati kacaan falaa tashhad adigu ha markhaati kicin macahum macooda ha markhaati kicin. Walaa tattabic ha raacin ahwaa'a aladiina qoladii hawadooda kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayadaha naga beeniyey. Waaladiina qoladiina ha raacin laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhiro. Wahum ayagu yacdiluuna la simayey heerkiisa birabbihim rabbigooda la simayey.